Madaxweyne, horta dhulkanaad degan tahay annagoo degan baad nala soo jaartay. Maanta inaad adigii maxay toolay dhulkaygaad nagu qabsana kaamanaan filayn. Arrinkana Maxamed Buurwadaana arrin nala dul qaadan kara maaha. Dee reerihiisii intii reerihiisii arabka ahay intuu la heshiiyo hoosta wixii doonayaan ka wada siiyey ayuu annaga banaacad naga tegey. Annagiina markuu banaacad naga tegey wuu yidhi dowladda dhulkii u baahane la macaamila jilanka bileyska kolba noo hanjabaya. Markaa madaxweyne, arrinkaasina ma qabto, waxna qabtana maaha, wax jaarnimona qabto maaha. Markaa madaxweyne, arrinkayga dee waa wixii ka dagaalami jiray. Arrinkaan dagaal baanu ka xignaa madaxweyne. Arrinkaa naga soo gaadh, qoladaana de naga qabo, annagu dhulkaygii ciidnaguma haysato, annagaas kale. De markaa madaxweyne, haddaad u baahatay wadda leeda, waddada soo mar.
Madaxweynihii qarankaa tahay, jaarkaygii baa tahay, jaar jaarulahi baad ahayd. Madaxweyne, ninkaa Maxamed Buur iyo marwada naga soo gaar oo haddii aadeen xataa haddii calalaqal haddii aad dhulkaygu baahan tahay annagaaba ku siinbe.
Maantana Ilaahay baa adiga madaxweyne kaa dhigay. Dowladdii horena waxaa laga raacay dhulun se waxaad garatay maaha, maadaama ay baashu dhulun dee kaka ummadduna waxay soconaysaa iminkana haddana ma dhul kalaa la bilaabay.
Cadaado saaka ordiyana soo galay, wuxuu yidhi wax faraguudkooda iyo hafareer qaatoo ka baxa meesha.
Dee haddaad dhulkayga u baahan tahay madaxweyne, noola kulan kulan baanu kaa doonayna. Haddaanad waxba ka ogeyna dee arrinkayga madaxweyne saasa wax u jiraan hoos u eego, dee gabadhaada naga qabo. Dhib horena weliba waanu ka tirsanaynaa oo intaa ka ballaaran weliba anaan aan dee la xishoon inaanu sheegno.
Waxaanu idhi annagu cadaaladdaraan tursaana, dadkana isku dhul maanu hayn. Toddobada reer ee dhulkaa iyo lacagtaa la siiyey meeshaa laga raray, annagu isku cabir maanu hayn. Afar adhibisid baan deganahay, dadkaa la raray iyo anigaa isku dhula.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sibir Cabdillaahi Maxamed. Meesha horta waxaa ka jirta cadaalad darro aad u weyn. Horta waxaa mid subxaan laaba dee madaxdii qaranka loo doortay ee ummadda inay hagta loo doortay inay maanta dhulbalaarsi durba ay dabcaan, horta waa mid laga xishoodo. Madaxweynahana jaar baanu hayn, dhibna kumaanaan hayn, isaguna dhib naguma hayn. Maxay ahayd toolay gurigiisa dee Ilaahay baa isku xigsiiyey, waxaa maandarraa oo naga tirsanayana ma jirto. Markaa dee muhiimaddu waxa weeyaan hadduu madaxweyne dhulkayga u baahday, dee siduu reerihii hore ka yeelay uu naga yeelo. Waayo waxaa jirta reeraha qaarna madaxweynuhu ka iibsaday, reeraha qaar dhulii lacag ugu bedelay, reer walba isagoo mabsuuda oo raalli wuxuu ku yahay ayuu meesha kaa kacay. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne, haddii aad meeshaad u baahatay dee weligeedba dhul loo baahan jiray, dee wadda leeda waddadii soo mar. Laakiin tan kale aad waddaana ee dowladaynta ah dee madaxweyne naga daa. Waxaan qabaa arrinkaa inaan madaxweyne aad waxba ka ogeyn, hawshana ay wataan marwada madaxweynaha iyo Maxamed Cali Maxamed Buur. Markaa madaxweyne, dee nimanka sumcaddaada dilaya ee magacaagii ku qadhaabsanaya ee le xukuumaddii baa dhulkan doonaysa, dee madaxweyne waa qoladaa kaa hoos shaqaysanaysa. Aragtida anu waxaan qabaa inaana arrinkaadu madaxweyne aad waxba ka ogin. Haddii aad wax ka og tahayna dee waa kugu ceeb in jaarkaagii aad waxba ka aad dee saa ula dhaqanto. Markaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaa inaad arrinkayga hoos u eegto. Midda kale, haddaad dhulkayga u baahatay, laba arrimood buu soo istaagnay. Waynay umaadaan waxay idhahdeen madaxweynaha dhulkiina u baahan. Waa sax baan ku nahay hadduu madaxweynaha dhulkayga u baahan yahay, dee waa noo imaado oo ha idhahdo dhulkiina u baahanay. Haddaan noo iman karayna dee annagaa u tagayne nala ballamo, ha idhahdo qoladaa igu yeedha dee. Markaa madaxweyne, tiina way noo diideen in albaabkaaga soo istaagnana way noo diideen. Dee dad naga shisheeyo oo naga fogo Ceergaabyo meel ka shisheeyaba ka imanayaba albaabkaaga way soo galaanoo way ku imaadaane. Dee haddaad dhulkayga u baahantahay madaxweyne, noola kulan kulan baanu kaa doonayna. Haddaan waxba ka ogeyna dee arrinkayga madaxweyne saasa wax u jiraan hoos u eego, dee gabadhaada naga qabo. Dhib horena weliba waanu ka tirsanaynaa oo intaa ka ballaaran weliba anaan aan dee la xishoon inaanu sheegno. Markaa madaxweyne, annaga waxaan xeerinaynaa jaarnimada, dee adiguna waxaa qurux badan sidaad jaarnimada aanu xeerinayno inaad noola xeeriso. Teeda kale dee qolada naga horreysay anagu horta muhiimadda meeshaan anagu maxaa talo u degannahay waxa weeye qoladii naga horreysay, reerihii naga horreeyey qaarna waa lala heshiiyey, qaar lacag bay ku qaateen. Marka annaguna waxaan doonaynaa un dad sidii reerihii hore loola macaamilay in loola macaamilo. Waxaan ahay reerka ugu dhulka ballaadhan leh, may fahantay? Marka waxaan doonaynaa sidii reerihii hore loola macaamilay dee in anaga noola macaamilo, laakiin hanjabaadana nalaga daayay. Dee maalin jalankii baa soo daraysaa, maalin cagaf baan wadanaa, maalinba waxbaad leedihin. Markaa madaxweyne, mushkiladaas xaafaddaada ka jirtee dee naga qabo. Madaxweyne, horta dhulkanaad degan tahay annagoo degan baad nala soo jaartay. Maanta inaad adigii maxay toolay dhulkaygaad nagu qabsana kaamanaan filayn. Arrinkana Maxamed Buurwadaana arrin nala dul qaadan kara maaha. Dee reerihiisii intii reerihiisii arabka ahay intuu la heshiiyo hoosta wixii doonayaan ka wada siiyey ayuu annaga banaacad naga tegey. Annagiina markuu banaacad naga tegey wuu yidhi dowladda dhulkii u baahane la macaamila jilanka bileyska kolba noo hanjabaya.
Markaa madaxweyne, arrinkaasna ma qabto, waxna qabtana maaha, wax jaarnimona qabto maaha. Markaa madaxweyne, arrinkayga dee waa wixii ka dagaalami jiray. Arrinkaan dagaal baanu ka xignaa madaxweyne. Arrinkaa naga soo gaadh, qoladaana de naga qabo. Annagu dhulkayagii ciidnaguma haysato, annagaas kale. De markaa madaxweyne, haddaad u baahatay wadda leeda, waddada soo mar.
Halkan anaa sukan yeedhay anoo ah Cabdikhadar Cabdulaahi Maxamed Uule. Waxaana sukan yeedhay in aan idin yar sheego ama aan idin iftiimiyo arrin yar ama dhacdeer oo aad iyo aad nooga yaabisay, annagoo ah ilma Cabdulaahi Maxamed Uule, ahna qoyska degan guriga madaxweynaha, qolada ku xigta, reerka ku xiga ayaanu nahay. Marka dhacdo yar oo aad foolxun ayaan naga yaabisay ayaanu doonay inaan idinla wadaagno. Markaan taa ka imaado, waxaa jirta waxaanu ka yar cabaynaa cabasho aad weyn baanu yar cabaynaa. Waxaanu ka cabaynaa marwada madaxweynaha iyo Maxamed Cilmi Maxamed Buur, staafka madaxweynaha. Sababtaan uga caboonaana waxay tahay, halkaa waxaan ku leenahay dhul cabirkiisu yahay 4 idbskisti. Afartaa idbskisti waxaa la yidhi markaa madaxweynaha doonaya. Madaxweynuhu ha doona ee laba nidaam bu wax ku doonayay. Labada nidaam wax ku doonayay, waxna waa iibsanayay, waxna dhul iyo lacag ayaa lagu bixinayay. Markayn taa ka imaado, Maxamed baa hawshaa loo soo xil saaray. Maxamed intii reerkoodii xaafadooda ama qoys ahaaneed inbuu hoos ula shirayoo markuu ula shiray wuxuu lacag siiyeen, lacagtii buu siiyey, wixii kalena dhul iyo lacag buu siinayay. Anagu markaa waxaanu sahayn dee Maxamed baa idin iman doona insha Allah. Wax allaalayo wax uu noo yimid ma jirto. Markuu intii qoyskiisa iyo qaraabadiisa hawshooda ay soo dhammaatay ayaa waxaa dhacday in Maxamed uu noo yimaado oo inaan aanu waalanahay uu hawshaa kala hadlo dhulkayaga. Qiimay isla istaageen. Qiimahaas waxay $200,000. 200,000 oo dollar wuxuu yidhi deniyo wax naga daaya, waanu kaa daynaa ku 20,000 baanu kaa daynaa, 180 baanu kaa siinaa. Waayahay, madaxtooyadan kula noqonayaa buuri. Ninkii aanu islahayn halkaa madaxtooyada aanu jawaab ka sugayn inuu kula noqdo unbaa waxaa dhacday subaxii dambe in la yidhaahdo ilma Cabdullaahi waxaa idin doonayaa jananka ciidamada booliska Cabdidheere. Waayahay baanu idho, Cabdidheere aanu tagnay. Cabdidheere yidhi, waaryaadhen, meeshan maxaad u guuri laadin? Ta kale dadka maxaad idinku ka qabtaan? Dee waxaanu idhi annagu cadaaladdaraan tursaana, dadkana isku dhul maanu hayn. Toddobada reer ee dhulkaa iyo lacagtaa la siiyey meeshaa laga raray annagu isku cabir maanu hayn. 4 idhbisid baan deganahay, dadkaa la raray iyo anigaa isku dhula. Markaa ma isku mid baan dadkaa lacag miyaan isku mid la wada siin? Lama wada siin baanu ku nidhi. Dee wuxuu yidhi, haddaba gar baad leedihiin, bal salaada casar ha inoo haato, annagaan madaxtooyadu kula noqdo wixii gartiinna insha Allah markaasina kula hadli doona gelka dambe hadduu Ilaah yidhahdo. Cabdidheere dee sidii aanu jawaabta uga sugaynay ilaa maalinkii hawsha ballanta nala galay ilaa maalinkaa maanta sidii baan unooga maqnaa. Annagoo haddaba tii la yaaban ayaa waxaa dhacday haddana in bara saabka ayaa idin doon la yidhaahdo oo hawshaydii meeshii kolba aanu godkii ay gashaba laga soo saarayo oo ammaanku lagu wareejinayo. Haddana bara saabkii baa noo yeedhay. Guddoomiye, maxaad haysaa? Madaa hadlay mise annagaa hadalna? Anagaa hadlaya buuri, anaa idin yeedhayo. Meesha maxaad u guuri weydeen? Ayuu af buuxan ugu yidhi. Meeshee dee halkaa degantiin oo sidaan uga guurnaa oo ummaddu mayna ka guurin. Markaasaanu dee kama guurin. Waar 15,000 iyo maxaad baloodhkaad u qaadan weydeen? Dee 15,000 meesha ma wal baan ku nidhi. Ta kale hawsheedu dee anaga Cabdidheeri taalo, jananka ciidanka booliska ayaa hawsheeda gacanta ku hayey. Guddoomiye, jananka miyaad soogtiin? Markaasuu uhi maya. Bal jananka sawreesta. Cabdidheer uu qaraacay. Waar Cabdidheer, hawshaa ma waxbaad ka ogtahay? Haayo, waan ka ogahay. Oo xageed joogtaa? Dee halkan sirdoonkaa jooga, bali kalaya. Waan u tagnay. Adigu cabashadeedii Cabdidheer hore u ogaa, bara saabkiina waan u iftiiminay, waan u sheegnay. Dee cadaaladdaraa jirta buu ihi bara saabku. Haye, cadaaladdarra haddaba maxaa lagu xalinaya, ma lagu dee dhamaynaya? Waxaa lagu dhammaynayaa guddi baanu saarnay, anigu aan ka guddoomiyahay buu yidhi dee guddoomiyaha magaaladu. Haye, adna Cabdidheer guddi soo raacso, haynoo ahaato maanta salaasi ahayd, arbacada haynoo ahaato. Waaye, arbacadii sidaan u sugnay, 9-kii subaxnimaan xaafadda iyada kasoo toostoosanay ilaa subaxii 11-kay balantu ahayd. Sidii baan u sugaynay. Markay 11-ka ahayd buu idhi, waa niyow ninkii Maxamed Buur baa Addis Ababa ku maqanay. Addis Ababa Maxamed Buur nooga soo noqday, raalli ahaada, maanta sabti nooga dhiga. Sabtidii anagoo sida u sugayna ayaa geeridii Faysal Ciise Allah yarxam raxiimiina ay timid. Waxaan sugay dee madaxdii qaranku waxay ku mashquushayaan geerida Faysal Xiis. Anagoo sidii u sugayna aan isleeyahay dee bacda geerida ahayd haata hawshiinu unbusaaka guddoomiyaha gobolku na soo galay. Waxaa meesha maxaad u guuri weydeen? Ka guura, amar baa la soo siiyey. Waar hay guddoomiye, howlmeyne meel ina ol maad adigu guddida dee hawshan hawsha wax ka raadinaysa maad adigu hayn? May, anigu ma ahayn oo soodii balan aanu lahayn adiga iyo jananka iyo ciidankaaga iyo guddiduba minaan balan lahayn? May, anigu waa tii waxaan ka baxay madaxtooyada amar laga soo siiyey, meeshaa ka guura. Marka dee madaxa ka weyn oo surprise oo aan aad ula yaabno ayay nagu noqotay hawshii.
Sababtaasaana keentay inaan maanta saxaafadda aan isugu yeedhno oon halkan wax uga iftiimiyo. Marka waxaan madaxweyne ku leeyahay, madaxweynihii qarankaa tahay, jaarkaygii baa tahay, jaar jaarulahi baad ahayd. Madaxweyne, ninkaa Maxamed Buur iyo marwada naga soo gaaro, oo haddii aadeen xataa haddii calalaqal haddii aad dhulkaygu baahan tahay, annagaaba ku siinbe. Dee intaad noo yeedho, waar inamadeedi baanu nahay, intaad noo yeedho dee gogol noo dhig baan annagaaba ku siinba dhulkaba haddaad baahan tahay. Laakiinse waxaan arkaya inuu halkaa Maxamed Buur uu isagu marna dhankaa u jiidayo, mar sirdoonka u jiidayo hawshaydii dhulkaygii, mar jananka ciidanka booliska u geynayo, mar uu barasaabka u geynayo. Dee annaga madaxweyne waxaan soo kala garamayna nimankaa iyo faamiligaaga, balna soo kala gaadh baan anugu leeyahay. Madaxweynaha qaranka waxaan ku codsanaya inuu soo kala gaadho marwada qaranka iyo Maxamed Buur. Maxamed Buur oo hawshan gacanta ku hayay markii horeba, marwaduna Maxamed Buur ay qacan ay u xil saartay. Maxamed Buurna uu hawshii qaloocinayo oo weliba si foolxun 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 oo hab qabaa'ilo oo hab nidaam qabaa'ila oo nidaam xaafadeed uu ku wado, uu weliba intii badan uu ku dhameeyey. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, ninka Maxamed Buur iyo marwada qaranka soo kala gaadhayaan anigu aad iyo aad u odhan lahaa. Taasaana iga codsiya. Wixii intaa ka dambeeya foolxumo unbaa lagu dhacayaa. Ninkaa odayga ah ee Maxamed Buur Maxamed Cali nasoo kala gaadh baan odhan lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda.
Horta waxa weeyeen arrintani waxa weeyaan arrin dee in badan soo socotay, sida looga soo warramay inamadu siday uga warbixiyeen, maadaama ay arrintaasi in badan soo socotay. Iminka waxa weeyaan hadalku horta waa kombaraysto. Hadalkuna waxa weeyaan meesha dee dowlad kalena maaha, cid kalena maaha, madaxweynaha iyo qoyskiisa ayay xaafaddu jaar la tahay. Intaasoo sanana way wada deganaayeen. Maadaama ay caynkaa tahay, waxaa laga doonayaa xuquuqdii jaarnimo iyo si fiican in dadku wada dhaqmaan. Anagu inamada mar horeaanu arrintaa ka wada hadalay, waxaanu nihi war madaxweynihii kole dee arrinkaasi meeshaa u baahday wixii uu idinla tacaamulayo sidiisa ula dhammeeya. Arrinkii waxa waa la duuliyeyoo shananka ciidanka iyo badha saabka gobolka iyo arrimihii waxbaa faraha la soo galay. Maadaama ay saa tahay, madaxweyne waxay ka dhaqaaqday irbadii qoyska madaxweynaha iyo qoyskii jaarka ahaa. Kadibna waxa weeye marka badha saabkii gobolka ayaa dee ciyaalkii saaka u yimid, waxay yidhi qasab meeshaasi anigu guuritaan mayna wax kale waxaan ku idhi idinma hayo. Maadaama ay saa tahay, waxa weeyaan anaguna carruurta adeerood baan nahay, aabbahood iyo hooyada halkaasi ku dhintay, jaar baad in badan ahaydeen. Maadaama ay arrintu caynkaa tahay, waxa weeyaan dee waxaa la yidhi kii ka awdi lahaa isagii fartay isagii maanta maraysa. Adigoo carruurta adiga kolkaad madaxweyne Ilaahay kaa dhiga hataad guriga uga dhisi lahayd ee aad odhan lahayd baa yani carruurtani ku caruin ayaad baloorkii yaraayee kula jaarka ahaa qoyskaagiiyo dee ay hawshu ka socotaa. Maadaama ay saa tahay, dee waxa weeyaan inaad horta hoos u eegtaba ahayd oo tiraahdo war maadaama aan u baahday dee meel ka fiican ama meel kaloo u qalanto ama meel kaloo dee ayaan carruurtii u raraya. Kol hadday aad ugu timid baa waxaan ku odhi afartaa qoys bay ku degayeen meesha, dhulkooduna waa dhul weyn. Cabiradana imika ka sheekeynayaan iyo waxaan dadka laga raray shaqa kuma laha. Cabirkoodu waa dhul weyn, afar qoysna way ku degan weyn. Afartii qoys iyo wixii u qalmayey ayaa loo baahan yahay inaad waxaan ku odhi dee qoyskaa madaxweynaha laga doonaya. Dee meesha xafiisyo kale lagama dhigay, wax kale lagama dhigayo. Waxa weeyaan kolka laysku baahdo waa la garanayaa dowlad. Maantana Ilaahay baa adiga madaxweyne kaa dhigay. Dowladdii horena waxaa laga raacay dhulun, soo waxaad garatay maaha. Maadaama ay baashu dhulun dee kaka ummadduna waxay soconaysaa iminkana haddana ma dhul kalaa la bilaabay. Haddaba waxa weeyaan dhulka haynagu celcelinaya, maadaama madaxweyne kor u soco oo waxa weeyaan qoyskaagu si tacaamula anagu sidii horaan ula wadaynaaye diyaar baan u nahaynaa sidii carruurtaasi wixii ay ku qancayaan ay ku qanacsan yihiin meel ugu guurayaan inaan anaguna kaa qabanno. Soo waxaad garatay maaha. Waxa weeyaan adiguna si caadiya arrintaa usoo dhexgal, haddaanad hore u ogeyn arrintaa dhexgal, qoyskaagay ka socotaa. Iminkana bilayska iyo waxay u gudubtay barasaabka gobolka. Arrinta soo celi, halkeena inoogu soo celi madaxweyne. Waxa weeyaan dadkii ku doortay baa noo intaa ku celinayo. Waxaan ku idhi 5 maalmood baan anigu keligay socday anigoo xataa qaleen ku jira. Maadaama ay saa tahay, haddana carruurtii adeerka waa maanta inta la idhaahdo waar meeshiiba laga barakicinaya halkii laga bilaabo. Arrintaas waxa weeyaan arrin aynu gacmaha geli jiro, hoos baa loo dhaqaa, hoos aynu u dhaqno. Waxaan doonaynaa inaanu tala iskugu nimaadno carruurtaasi hoos u eg madaxweyne.
Cabashada carruurtan ilma Cabdilaahi Maxamed, xigtadoodii odayaashoodii baanu nahay. Meesha waanu ku ogeynoo dee ilaa iyo 25 sannadood madaxweynaha jaar bay ahaayeen, jaar wanaagsan bay ahaayeen. Markaa markii arrintan soo baxday malaha 2 bil iyo barh ka hor ayaanu nidhi balde haddaad idinku qaldan tihiinna waanu idin qaban, Haddii madaxtooyada iyo qoyska madaxweynuhu qaldanyana, dee waynu ka hadli doonaa. Arrintii xoogaal baan noqono, waanu baadhnay. Markii ugu horreysay say warrameen, waxay wada xidhiidheen staafka madaxweyne Maxamed bay wada xidhiidheen. Dhulkii way eegeen, dad la rarayo dhinacaa koonaha ka xigay galbeedka oo ka dhul yaraa oo la raray, dhul iyo lacag baa la siiyo. Markii hore lagu bilaabo dhulkii, xataa dhulkii loo raray intii wanaagsayd baa la siiyey. Markii ugu dambeysay ayaa iyaga dabeetana lala hadlay, iyagoo dhul weyn oo madaxweynaha dhinaca galbeed hawd galbeed koonfureed afarta balood ee kaga dhegan weeyaan madaxweynaha qaranka. Dabeetana markii ugu dambeysay ee dadkii kale laga hoos saaray ee koonaha ka dhulka yaraa lacag badan la siiyey, dhulla la siiyey, ayaa gorgortameen staafka madaxweynaha oo ka wakiila madaxweyne qoyska iyo carruurtan agoonta ilma Cabdilaahi. Dabeetana dhulkii markay ka gorgortameen, dhulkiina cabira jometer bay u yeedheen, iyaga Maxamed jometer buu yeedhay. Dhulkii afar DB system noqday. Kuwa waxaanu kula talinay inamada, waxaanu kula talinay in ayna dee dhulkaa in ayna dhulkaa waxaa sare ay ku doonayaan iyo qiimaha qaaliga inayna ku xisaabtamin, iyagoo jaarnimada eegaya in dee madaxweynaha iyo halkaa maadaama uu baahday inay dee si wanaagsan u dhamaystaan. Adigu insha Allah markii muddo ay waday, adigu arrinkii uu socon waayo, madaxweynuhu dhoofo, dhoofkii ka horreeyey kan Israa'iil maalintii dhaweydkii hore Dubay ayay qabteen. Deetana way la soo Maxamed baa la soo xidhay inamada. Qoladii noo soo dirayna warkii baanu siinay, uu ka mid yahay barasaabka ku-xigeenka uu noo soo dhiibay. Marka wuxuu aan imaado, markaan imaado ayaan arrin ka gelaynaa. Halkaan markii madaxweynihii waftigiis yimaadeen, Yahay nabad keenay, aynu eegayna inay noo yeedhaan. Janankaaba noo yeedhay, Cabdiraa noo yeedhay. Cabdilahina wuu noo warram, wuxuu madaxtooyada ayaa warkaas iga yimid, maxaad guuri laadiin? Waanu warrannay xaaladdu sida ay tahay baan uga warrannay. Aad buu noo dhegeystay, wuu mahadsan yihi. Wuxuu idhi dow baad u leedihiin in hoos la eega cabashidiina, isuga. Muddu naga maqnaa. Haddana cadaad baana soo galay, barasaabkii baana soo galo xiimaya. De waxaan ku arinku meel mu marayey, halkaasu marayay, waa arrinkan waa waxay dee qorbo qof nala hadlaya, isagii baa la hadlayaa buu ii janankii booliiska. Dabeetana adigu way isku yimaadeen, waanu wada hadalnay, cabashadeedii baanu gudbinay. Waxay yidhaahdeen waxaa naga maqan inankii aad wada xidhaysa Maxamed baa Itoobiya ku maqan, waynu sugaynaa. Sidaa kuban iyo odayaal fara badan oo kale oo aan ku jirno. Barasaabka iyo jananku waxay dhahdeen guddi baanu saari xaqiiq raadina, meeshaa nagu suga, maalintaa waanu idinla ballami doonaa. Dabeetana halkaanu sii u sheegnay dee anaguna aan u sugayn unba cadaado saaka ordayana soo galay. Wuxuu yidhi wax faraguudkooda iyo hafareer qaatoo ka baxa meesha. Marka halka horta warku waa intaa ayaan ku darayaa. Anuu madaxweynaha qaranka eenu doonana fariin keli maan faraya. Madaxweyne, adigoo muwaadin halkaas ilma Cabdillahi jaarteen, aabbahoodii hooyadood waad garanaysaa, Nimca iyo Cabdillahi waad garanaysaa, halkaasa ku dhinteen. Carruurtaa yar iyo waxay ka tegeen iyo waxay dhaleen waa intaasoo qoys. Ilahay baa adiga madaxweyne kaa dhigay. Anigoo dareen qaba inaada dee si layga kaa sheegi jiray, anigu ismaan arag madaxweyne naxariis badan oo dadka dhegeystaa dee aan kugu dooranay. Ilaahay hadduu madaxweyne kaa dhigay, jaarkuna xaq buu isku leeyahay. Waxaanu eegaynaa carruurtaa inay arrintooda hoos u eegto. Annagu saxaafadda ma nimaadno oo maantaba saxaafadda ayaaba saxaafadda aniga shaqsiyan igu horreysa. Saxaafadda waxaana keenay waa kulaylkii arrintu dee damca ay leedahay baana keenay. Waxaan madaxa kaa codsay arrintaa inaad na kala dhex gasho aniga iyo qolada kaa hooseysa ee shaqaalaha, inaad kala dhex gasho, maadaama waxay jaar yihiin oo aanaan been sheegayn oo xaqiiqo tahay. Waxaananu diyaar u nahay in aanu meesha aad guddida ay sheegayan noo soo diraan aanu taabsiino waxaanu dhulka aanu haynay cabirkiisa iyo intuu leegyahay iyo inaan dad kale isku dhulbahayn iyo inta qoyse aanu nahay. Marka madaxweyne, waxaan arrintaa doonaynaa in arrintaa insha Allah waxaanu saxaafadda u nimid inaanu horta wixii kale hanoo dambeeye in aanu adiga iyo dadkii caqligale xukuumadda ku jira inaanu u soo gudbino warbixintaa dulmiga ah. Dulmigana Ilahay baa iska xaaraantan yeelay, adna waddankaada ka mas'uula, waana jaarkaagu carruurtaadii oo kale. Horena jaar baa isku xaq, jaarku isdhexlay xagga diiniya, xaq baa la isku leeyahay. Marka waddankana hortaana way ka dhacday in dad dowladdu baahato ama loo baahdo, iyagoo qof walba isagoo raalliya la raraa. Tani way kasii xag jirto, xaga jaar baa tihiin, dad waxaad tihiin xaq isku leh. Marka madaxweyne, arrintaasa insha Allahu tacaala